Dhacaysa xitaa dagaalkii markuu waqti hore bilowdo oo habeenimaa, te saacadaha dambe magaranaysa in lagu walaaloobo oo dadkii cadowga ha dagaalamayay isgaarka kala shitaanba, magaranaysa, iyo xaalado Faraha laysula galo oo magaranaysa la iskarin waayo dee.
Faraha la isla galo. Maxamedow, maxaad fariin u diraysaa dadkii magaalada ka qaxay?
Dadkii magaalada ka qaxay waxaan leeyahay, dee nin markiisii hore magaranaysa meelu ka tegey wuxuu kaga soo noqdaa waa dulinimo dee. Waxaan leeyahay dee maqnaanshaha nin sharaf roone, sidaas iyo dee nabadgeliyo. Wixii kaloo intaa ugu darna, innaga dee magaranaysa liidnimay nagu tahay, nin tegina lagama daba hadlo. Iga dhigan tahay maanta maalintaan dhashay way iga duwan tahay, because magaalo aan xoreeyey shalay tolo anigu xabad ka dhex bilaabay, maanta inaan magaranaysa sida xilligaa u dhex maro anigoo bilaa waardiyaa, bilaa staafa, bilaa werwera, dee waxaan kuli waxaan wax dee aada u yar maaha, waa nimco Ilaahay bixiyey wey.
Nabadii daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Barbarkayga midig waxaa ku sugan Maxamed Cabdi Aadan, loo garan og yahay Maxamed Aarse. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Siciidow, adiga TV-ga gabaad baan ugu dhowahay.
Maxamedow, waxaad nooga warantaa bal, dad badan baa ku yaqaana Maxamed Mulo inaad tahay, bal taariikhdaadii nololeed iyo halka ka bilaabantay bal nooga waran.
Taariikhda nololeed saa uma sii buurnaa, waayo dee qof yar baan ahay anigu. Marka haddii lastan dib ugu noqdo halkii kasoo bilaabatay, anigu ahaa Maxamed Cabdi Aadan, ku dhashay magaalada Ceerigaabo, meel 40 kilomitir kaga beegan dhanka bariga, oo iminka loo garan og yahay deegaanka Dhoob, laakiin waqtigii ahayd Galool Hoosti.
Taariikhdaadii iyo waxbarasho xagee ka bilowday?
Taariikhdii waxbarasho waxay ka bilaabtay magaalada Ceerigaabo, dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Xasan, halkaas kasii watay ilaa secondary, ilaa halkaa heer jaamacadeed aan gaadhin, waqtigu saamixi waayay, bartaan ka qaatay qoriga.
Taariikhdeebaad ku biirtay ciidanka qaranka oo noqotay askari ciidan qaran?
Taariikhda ciidanka qaranka waxaan ku biiray 2015-kii.
Intaa waxaad kusoo jirtay ciidanka qaranka, xilimaad ka tagtay oo noqotay mujaahid?
Wallaahi adigu dee kamaan teginse, laakiin ciidan qarannimadii unbaa keentay dee magaranaysaa barbu magaranaysaa faa'iidadii iyo magaranaysaa ay noqoto ay keentay uun dee mujaahidnimada tan anu sideeda ciidan qaran u ah. Xaaladihii waqti dalka soo food saaray ay isbedelayay ayaa anigoo dee shaarkii ciidannimo xidhan, dhowr weji oo kala gedisan magaranaysa ay noqotay inaan dalkayga ugu shaqeeyo sidii ciidamadii madaniga oo kale, waxyaaba badan oo magaranaysa dalka soo food saara.
Intaan madaniga u gudagelin, dagaalo badan baad soo gashay. Bal dagaalada inta askariga ahayd gashay ee ciidanka qaranka ka tirsan intaad madani noqon nooga waran.
Adigu wallaahi dagaaladaas aad bay fara badnaayeen, sida dagaaladii Tukaraq ee 2018, dagaalo kaloo fara badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, loo soo gudbo dagaaladii faraha badnaa ee 2023 ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Adigu magaranaysa aad bay fara badnaayeen, marxalado fara badan oo kala gedisan magaranaysa ayaanu dagaalada kala soo kulana.
Bal dagaaladii qaar ka mid a, waxaa jiray qaar aad ku dhaawacantay, bal dagaalada wax nooga tataabo.
Wallaahi way jiraan dagaaladaasi magaranaysaa, horta dhammaantood dee wada dagaal un bay ahaan. Dagaal waa dagaal, mar haddii meesha raggaa isku food saartaanoo xabad kafool kafool layskala hortago, dagaal waa dagaal un si, laakiin way kala duwan yihiin magaranaysaa, xasuuso gaara kala leeyihiin. Sidaa dagaal aniga magaranaysaa aan ku dhaawacmay oo 2023 bishii saddexaad 18-keedii oo kale ahaa, oo qolyihii nabadiidka ahaa magaalada Laascaanood oo kale u yaqaaniin, hafqiyaame u yaqaaniin. Dagaalkaasoo kale aniga xasuus gaar ugu lahaa oo waan ku dhaawacmay. Dagaal buu ahaa magaranaysaa bilowday waqti habeennimo, odaygii aan isku magac ahayn ee aarsada dagaalka lagu qabtay buu ahaa. Dagaaladii igula yaabka badnaa buu ahaa, dagaal habeennimo ah buu ahaa magaranaysaa, waana dagaalkii ugu horreeyay habeennimo aan galo. Marka adigu wallaahi xasuusaada buu igu reebay magaranaysaa. Waqti dhulkuna rays baa ka hor jiro, shuux baa helay habeenkii ama galabnimadkii hore. Marka adigu isbedbedelkii dagaalku isbedelayay habeennimadii habeennimo uu bilowday, markii waagii baryey magaranaysaa, mar walba marxalad buu jawiga gelayaa magaranaysa. Waxaa dhacaysa xitaa dagaalkii markuu waqti hore bilowdo oo habeennimaa, te saacadaha dambe magaranaysa in lagu walaaloobo oo dadkii cadowga ha dagaalamayay isgaarka kala shitaanba magaranaysa, iyo xaalado Faraha laysula galo oo magaranaysa la iskarin waayo dee.
Faraha la isla galo.
Kii magaranaysa cadowgaaga ahaa iyo kii kale aad kala garan weydo magaranaysaa.
Waa ii sababaan magaranaysaa dagaalada haddii xilli hore bilowdaan waa faa'iidooyinka laga dhaxlo saacadaha dambe last time markay sii gabagaboobayaan. Aduu kaasoo kale baan aada uga sii xasuustaa oo markii dambe magaalada aan isla galnay oo qolyihii nabadiidka aan magaalada gudaheeda dib ugu celinay oonu kala garan weyniba ciidamadii annaga ahaa iyo kuwa iyaga ah, magaaladii waxaan kale lasdhex qaaday. Kaasoo kale baan aada uga sii xasuusta.
Maxamedow, bal intaad madaniga ahayd caqabadihii kala kulmay bal naga hor.
Wallahi intii madanigaan ahaa dee adigu wax caqabado oo saas igalama kulmin. Dadka oo magaranaysa ku jahwareeray ninkan ma askari qaran baa ma ciidamadii madaniga shacabka ahaa magaranaysa dadka ku jahwareeray mooyaane oo adigu falcelin ka samey mooyaane, anigu wax caqabad igalama kulmin. Dee anigu askari qaran un baan ahaa, dalkiisa inuu dagaalamayo. Markaana magaranaysaa dee haddii aan madani ahaa iyo haddii magaranaysaa madani hogaaminayay, haddii aan shacay magaranaysaa shaarkaygii dowladnimo ku dagaalamayan, dee nin deegaankiisii difaacayay un baan ahaa magaranaysaa, wax kastaba aan ahaade. Marka wax caqabado aniga iga kulantay dhankayga ma jirin.
Marka haddeer ma askari qaran baa tahay mise welihii madaniga baa tahay?
Maya, anigu waxaan ka mid ahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu waxaan tiilo qaran baan ahay magaranaysaa, askari qaran baan ahay kuma oran kale. Anigu qaranka oo dhanba dee magaranaysaa in anigu hantiilo ahayn baan soo arkaaba.
Marka dadkii la qaraminayay kama mid tihi hadeer?
Dadkii la qaraminaya anigu kama mid yihi because maxaa sababay hantiilo qaran baan ahay anigu.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa isna magacan Aarsade sidee uu ku baxay?
Wallahi adiga magacan Aarsade wax ku soo baxay adigu marka last time dib aan u eego waqtiyo waqtiyada ka mid a adigu dagaal aan ku jirnay ayuu magacaan kusoo dhex baxay. Adigu hadallo magaranaysa adigu aarka aardha magaranaysa sida muuqaaladii iminka lagu soo helayay social media oo kale ayuu ahaa. Magac saa usii fogo usii dheerna maaha, magaca dhawaana buu ahaa adigu ilaa 2 sano ka hor meelahaas. Waqti maalin dagaal gudaheeda oo magaranaysaa adigu gabaldhac ilaa maqrib meelahaas aan ku gabaldhacsanay ayuu magacaasi ku baxay, aarka aardhe magaranaysa kelmad noocaasoo adigu laga duubay uun magaranaysa ayuu magacaan kasoo jeeda.
Sidii baad kula falgashay magacaasi noqday magacaad qaadato?
Haa, dadkuna sidii uun bay ugu yeedhan. Wax kastoo dadku kugu yeedhaana khasab waxay kugu tahay inaad qaadato.
Sax. Caawa waxaad ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo eed ku dhaawacantay, bateemka ku dhex sugan tahay, bal iyadu maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi dee caawa waxay u baxay seestii ahayd uu banaystay yaa u bixi kara de. Xilligaas oo saacaddu xil dambe tahay baan ku dhex sugannahay magaalada gudaheedii. Markaa waxaan ku yidhi wallaahi dee farxad aada u weyn iyo magaranaysaa moraal aada u weyn bay magaranaysaa iiga dhigan tahay maanta. Maalintaan dhashay way iga duwan tahay because magaalo aan xoreeyey shalay tolo anigu xabad ka dhex bilaabay, maanta inaan magaranaysaa sida xilligaa u dhex maro anigoo bilaa waardiya, bilaa staafa, bilaa werwira, dee waxaan kuli waxaan wax dee aada u yar maaha, waa nimco Ilaahay bixiyey wey.
Maxamedow, maxaad fariin u diraysaa dadkii magaalada ka qaxay?
Dadkii magaalada ka qaxay waxaan leeyahay dee nin markiisii hore magaranaysaa meelu ka tegey wuxuu kaga soo noqdaa waa dulinimo. Dee waxaan leeyahay dee maqnaanshaha nin sharaf roone sidaas iyo dee nabadgeliyo. Waxay kaloo intaa ugu darna innaga dee magaranaysa liidnimay nagu tahay, nin tegina lagama daba hadlo, walow kaana dee magaranaysaa uu arrin saxa la soo noqdo mooyaane, laakiin mid kuma dareen dee wixii magaranaysaa dadka iyaga magaranaysaa dagaalada iyo fidmadu soo saamaysay waa iska shacab ahaa reer Somaliland. Iyagu dee calanka Somaliland oo dee afka ku soo qaadaan, magaaladoodii iyo guryahooda iskaga soo laabtaan. Taasina iyaga leenahayna dadka.
Daawadayaal, sidaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenu ka qaadaynay Maxamed Aarsade. Halkana naga daawasan Wasahan TV, aniguna weriye Siciid.